Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan ee ku xiran channelkayga, waa idin wada salaamay. Meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta idii tahay, kulligiinba waxaan rajeynaya inaad farxad iyo caafimaad wada qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiya, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga, waxaa inoo wada caawa casho yar, maasha Allah, oo romantic ah. Markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. U sameyso xaajigaada, familigaada iyo qof kasta aad jeceshahay. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Gabar walaashay, maasha Allah, iga soo codsatay cashada, maasha Allah, xaajiga noo soo geli abaayo. Waxaan filayaa caawa inaad ka faa'iidaysatay, waana mahadsan tahay codsigaada, maasha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Soo dhawaada asxaabta hore iila joogtay, aad ayaa idinku mahad celinaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin kommentiyadiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Ugu horeyntii waxaan ku hormari doonaa, insha Allah, rootiga. Halkan waxaa ii yaala 2 qaando oo bur ah. Waxaa halkan ii yaala cusbo, 2 qaado oo sokor ah, leebito, bakeeri haafkiis caano ah, bakeeri haafkiis saliida, cafwan, bakeeri caano ah iyo 3 bakeeri oo bur ayaa isticmaali doonaa, insha Allah. Ugu horeyntii waxaan ku hormari doonaa, insha Allah, sokorta ayaa waxaan ku darsanayaa caanaha iyo leebitada ayaa isku qasi doonaa, insha Allah. Bakeerigana wuu ku yaryahay leebitada iyo sokorta inaan ku wada qaso. Baaquliga ayaan ku gedisan doonaa biidnillahi alkariim. Insha Allah waa isku qasayaa. Caanahana waxyar qandac waaye. Caanaha haddii ay kulul yihiin leebitada kuma qamiireyso. Marka caanaha warm yariis waaye, caanaha qabowna ma ahan, caana kululna ma ahan, waa iska dhexdhexaad. Waxaan kusoo gedistay baaquliga. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, hadda cusbadii. Waxaan ku darsanayaa burka. Burka waxaan ku cabiri doonaa bakeeriga shaaha, qiyaastii waa nus kiilo. Waxay kugu xiran tahay adiga familigaada halihii aa u isticmaaleysid. Haddii aa u isticmaaleysid adi xaajigaad bis u karsanaysid, haddii aa u karsanaysid adiga iyo caruurtaada, haddii aa u karsanaysid asxaabtaada, maasha Allah, adiga ayay kugu xiran tahay qiyaastaada, insha Allah. Waxaan kusoo darsanaa hadda caana boorihii. Waxaan ku darsanayaa caana boorihii labada qaanda ahaay. Waxaan ku darsanayaa saliidda. Qoyaan kaleeto ma u baahna iyo wax biyo ah. Saliidda wax kaleeto kuma soo darin. Waxa kor ugu soo daray waxay baki cusbadii ayaa wax yar ku harta weelka, markaasaa kor uga soo gedinayay. Saliidda ayaan ku daray, saliidda iyo caanaha ku filan, wax kaloo qoyaan kuma daray, insha Allah. Waan boobsiinaa. Waxaan rabaa inaan si fiican qaadada ugu garaaco. Qaadada ku qasaa, si fiican u garaaca, insha Allah. Si fiican ugu garaaca, insha Allah. Markaa si fiican aan u qaso kadib ayaan gacanta ula tegi doonaa, insha Allah. Wax walba oo bur ah waxaa fiican inaad si fiican u qastid ilaa 10 daqiiqo camal. Markaas ayaa wax walba aad ka sameysanaysa ee kuu noqonayaan wax qurux badan oo soft ah, maasha Allah. Waa kaasaa burkii waan soo qastay, jileecna waaye. Waxaan soo qaadanayaa baaquli kaleeto, saliid yaraa marinayaa baaquliga, waan ku dhex ridayaa burka, insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhigto 30 daqiiqo. Markaan soo dhigto, insha Allah, oo iisoo qamiiro ayaan usoo laabanaa, insha Allah. Insha Allah waan dhiganayaa. Waxaan sii karsanayaa subka. Waxaan karsan doonaa hadda subka, insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo bocor, bocor gaduud, bocor cadde, sukiini iyo kaaroot, maasha Allah. Sub yaroo nafaqaysan oo macaan badanaa kasoo baxaya meesha. Halkan waxaa ii yaalo digirta dheerdheerka ah oo jarjaran waaye. Waxaan kasoo bixiyey qaybta fridge-ka, meesha koreeto oo freezerkan kasoo bixiyey. Waxaa kala haystay basal iyo yaanyo shiidan. Saliid markaa dabka soo saartay waxaan ku darsaday basashii. Marka basasha wax yar ee iisoo kalarkeeda soo bedelmo, waxaan ku darsanaa yaanyada. Yaanyada si fiican uma aysan bislaanin, yaanyo wax yar ceeriina yaanyada isticmaalayo, because subka ma rabo inuu gaduud iga noqdo. Waxaan rabaa jaalo qurux badan inuu ii noqdo. Waan ku daray, waxaan ku daraa wax yar cusbe ah. Waxaan ku dari doonaa 2 bakeeri biyo ah, daboolkiisaan saarayaa.
Kadibna shaqadeyda kaleetaan sii qabsan doonaa insha Allah. Rootiga iisoo qamiiraayo, rootiga ayaan foornada sii gashanaa insha Allah. Waxyar cusbaan kusoo darsaday. Markuu si fiican usoo bislaada waxaan ku dari doonaa insha Allah xawaaji burbuur iyo kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Maasha Allah, rootiga waa iisoo qamiiray. Waxaan ka dhigayaa laba kuus, jileecna waa ujeedaan. Ma u baahna inaan waxa meel ku fidiyo, gacanteyda leen ku fidina insha Allah. Saxankaas si fiican waxaan u marsanayaa saliid iyo bur yar. Saxanka waa non stick, laakiin waxaan rabaa rootiga inuu kor iyo hoos iiga noqdo golden qurux badan oo isku eg. Gacanteyda ayaan ku fidsan doonaa insha Allah. Gacanteyda leh sharaxaad ugu sameynaa insha Allah. Waa arki doontaan maasha Allah, waxaa kasoo baxaayo rooti qurux badan. Sidaasa u gaargaarsiinaya ilaa geeska dhan. Markaas sidaas u wada gaargaarsiiyey insha Allah, gacanta faraha afkooda horeeto ayaan ku calaamadey doonaa insha Allah. Sidaas ayaan ugu calaamadeynayaa. Gacanta waa kusoo wareejinaya ilaa geeska. Maasha Allah, sida haddana isla gees gees haddana u saarayaa faraha. Waxaan rabaa inaa bokis bokis yar oo qurux badan oo ii noqdo. Maasha Allah, wax walba aa haysatay ayaa marba nooc ka dhiga kartaa. Wax walba waxay rabaan le inaa isku taxaluujisid. Maasha Allah, dhinaca kale haddana usoo qabana, haddana isla sidii dheerdheer haddana ugu wadaaya. Waxaan rabaa inuu ii noqdo qurux maasha Allah, bokis bokis ah insha Allah. Waxaan soo qaadanaa markaas aan dhameysto. Maasha Allah, waxaan soo qaadanayaa ukunta qaybta jaalaha ah. Qaybta cadda waan iska soo dhigaa, qaybta jaalaha kusoo shubanaa meesha. Waxaan kusoo darsaday waxyar caano ah. Waxaan ku darayaa waxyar saliida, koraan ka marinayaa. Golden qurux badan ayuu ii noqonaa. Waxaan saliidda u marinayaa ukunta iyo caanaha keligeed. Haddaan mariyo waxyar wuxuu noqonayaa qaleel qaleel yar uu noqonaa, laakiin marka waxyar saliid aan ku qaso rootiga qurux oo iigu soo baxaa. Maasha Allah, saasaan u marinayaa. Gees kasta waan ka gaargaarsiinaa insha Allah. Waan wada marinayaa maasha Allah, brushkan la wada marinayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa sisin iyo chia seed. Haddii aad chia seed ka haysanin, xabag sooda waa isticmaali kartaa. Marka ani waxaan isticmaalayaa chia seed yar iyo sisin. Waxaan rabaa inuu laba kalar oo qurux badan oo iigu noqdo. Sisinta iyo chia seedka waan isugu daraa insha Allah. Foornada way ii shidan tahay, laakiin waxaan uga shidi doonaa hoos 180. Markuu iisoo gaduuto ayaan kor uga shidaa. Halkan waxaa ii yaala salar. Salarka gacanta lay ku jarjaraa, ma rabo salar yaryariis ah. Salarka maasha Allah waxaan jeclaa inuu salar waaweyn aan u jarjarto, qof walba dooquu leeyahay. Marka waxyaabaha qaar aan sameynaa, laakiin waa u jarjaraa. Qajaarkana waxaan sameeyey, waxaan u jarjaray isdhaaf isdhaaf. Maasha Allah, rootiga waan kasoo baxsaday, waa ujeedaan labada geesba golden qurux badan oo ii noqday. Maraan ku dabooli doonaa insha Allah. Waan dhiganaa kii kaleeto ayaan haddana foornada gashtay. Subki waa iisoo bislaaday. Waxaan ku darsanaa insha Allah xawaaji buurbuur wax yar ah iyo kabsar caleen iyo doon, kabsar caleen iyo toon ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa bakeeri biyo ah, wax yar aan isku soo huurinayaa, kadibna waa shiidanayaa insha Allah. Wax kaleeto oo spice badan ah ma u baahni, waa habeen spiceyada badan. Chickenkia spice leh, haddana maraqay spice badan inaan ku daro ma rabo. Chickenkia spice ku dari doonaa insha Allah. Chickenkana waxaa kala socon doontaan fiidiyogan ka ku xigo biidnillahi alkariim. Waxaan soo qaadanayaa blendada gacanta, waan ku shiidanaa insha Allah subka. Insha Allah sidaasaan u shiidanayaa, saa si fiican uu usoo bislaada maasha Allah. Subkan aad u macaan yahay, caruurta wuu u fiican yahay, dadka waaweyn wax walba waa ku cuni kartaa maasha Allah. Waa kaasaa xabadii labaad haddana way noo soo baxday isla sidii maasha Allah. Quruxda kaale iska arag, golden qurux badan waaye labada xababa insha Allah. Waan daboolanayaa inta waxyaabaha kale kasoo diyaarsana insha Allah. Waxaan diyaarsanayaa cabitaankii. Cabitaankeyga waa orange insha Allah. Liinta jaalada keligeed, orangeeda waxba kale kuma dari doono insha Allah. Ayada keligeedan jarjarayaa, laf ma lahan soomaa, sideeda leh ku jarjara insha Allah.
Fridge-ka waxaa iigu jira biyo qabow aan sii diyaarsaday. Biyo qabow iyo sokor ayaan isugu dari doonaa insha Allah. Biyaha qabowga iyo waxaan aan kusoo daraa iyo sokortii waan isku shiidaa insha Allah. Dhag cabitaan yar oo khatar ah kasoo baxaayo, maasha Allah. Waan isku soo shiiday, waan miirayaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, markaa miiro fridge-kan sii gasha doonaa insha Allah. Maasha Allah, waxaan ku shubanayaa garaafada, fridge-kan sii gasha doonaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan bilaabaa inaan diyaarsado subkaan kusoo shubtay labadan baaquli. Saxanaan baaquli yar soo saaray, subkaan kusoo shubay xiriis kabsar caleen aan ku qurxinayo soo saartay. Halkan waxaa soo saartay chickenkii, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Kaale iska ark. Halkan waxaa ii yaala salarkii, waxaa kaleeto ii karsan ukun, ayadana si dheerdheer aan usoo jarayaa. Liinta iyo labada jab ee liinta dhexdeeda waxaan rabaa inaan jabjab ukuna geliyo. Rootiga waa kaasa, waa soo jarjartay, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Waxaa kaleeto aan soo diyaarsanaa cabitaankii, shumac yar meesha kusoo diyaarsana. Kaala iska arag, maasha Allah, casho aan caadi ahayn meesha kasoo baxeyso insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday laba bakeeri, waxaan ku shubanayaa cabitaankii. Maasha Allah, liinta kalar qurux badan ayay kusoo baxeysaa, liinta jaalaha, maasha Allah. Cabitaankeeda cabistan way kasii macaan tahaybo. Halkan waxaan kusoo shubanayaa furlaatadii iyo chickenka. Asxaabteeda qaaliga, video kaleeto ayaa kala socon doontiin midka midka ku xigo. Waxaan soo qaadanayaa buskud, geeska ayaan ka saari doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto halkan aan kusoo diyaarsaday waa shumac. Bakeeri ayaan shumac waxaan ku dhex shubay ubax, waan ku gediyey shumacan, dabada ayaan ka saaray, maasha Allah. Waxyar fiimta ayaan saas tiftif ugu siinayaa, maasha Allah. Wax yar oo indhaha soo jiidanayo, aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Kaale iska arag, maasha Allah. Bakeeri kale waxaan kusoo dhex riday shumac, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxda cashadeenii. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socoteen, maasha Allah. Fiidiyooga share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, like-ta noo saar, commentiga hoos iigu reeba fikradihiina iyo codsiyadiina waa ii muhiim. Aadaan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiinba, jasaakumullahu khayran. Maasha Allah, waa kaasaa chickenkii